بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale walaalayaal mar kale isku kan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada axbaabi. Maanta waxaynii wada qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, si habeenka jimcada usii bilowno oo dhiirigeli inuu kugu noqoto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Salligayga badiya habeenka jimcada iyo maalinkiisa. Maalinka jimcada waa la ii soo bandhigayaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabtii way weydiiyeen: "Sidee lagugu soo bandhigayaa?" "Ruuxdaydii baa laigu soo celinayaa. Ilaahayna subxaana watacaala malag buu igu wakiilin ummadayda salaanta iga keenta." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaantana, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaanta wuu kaa radinayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ka qiimo badan walaalaha qaaliga. Marka habeenka jimcada soo gasho iyo maalinkiisaba in la badiyo weeye saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisaskuna axbaabi waa dhiirigelin, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Like fara badanna saaray si walaalo badan u gaaro oo uga faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Soo dhawaada. Qisasku waa baraarujin, qisasku waa kudayasho, qisasku waa dhiirigelin axbaabi. Markaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantooda ogsoonaha khayraadka, farxadaha, barakooyinka uu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, nolosheena aan ku dabaqno, wardi aan ka yeelano habeenka jumcada iyo maalinka jumcadana zaa'id zaa'id aan u badino walaalaha qaaliga ah. Marka soo dhawaada axbaabi, ka faa'iidaysta. Qisada ugu horeysa walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaah: "Anigu waxaan ahay," bay tidhi, "ardayad jaamacadeed oo jaamacad dhigata. Waxaan haystaa," bay tidhaahday, "maadooyin aad u adag," bay tidhaahday, "oo igu dhigay bay iga dhigay," bay tidhi, "in aan macnihii waxbarashadii dhan aan naco maadooyinka adaygooda," bay tidhi. "Jaamacadda sababtoodba," waxay tidhaahday, "ayaan rajadii u waayay," bay tiri, "maadooyinka adaygooda. Markaas ayaan," waxay tidhaahday, "bartay oo aan markii aan bartay maadooyinkaas oo imtixaanka aan galo, waxaan soo baxayay, waxaan kusoo bixi jiray," bay tidhaahday, "guuldarro. Maadooyinkaas aad bay ii dhibi jireen," bay tiri, "ilaa heer aan ka quustay waxbarashadii," bay tiri. "Markii ugu dambeysay," bay tiri, "oo natiijada ay soo baxday, waxaan arkay," bay tiri, "inaan mar kale dhacay," bay tiraahday, "oo macnihi imtixaanaadka aanan guulaysanayn. Waa murugooday," bay tiri, "adduunka dhan baa igu madoobaaday," bay tiraahday. Waxaa noqday xataa, waxay tiri, waalidkay, waxay tiraahday, waalidnimadeydii rajada iga qabeen dhan way lumiyeen, bay tiraahday. Oo waalidkay waxay dhaheen: "Waay, maxaa wax u baran weyday? Maxaa kaa khaldan?" Anigana, waxay tidhahday, waxaan adaygooda aad baa ugu daalay, bay tidhahday. Naftaydu way daashay, murug joogta ah, dhibaato joogta ah, isla hadal. Laakiin waxay tidhaahday, maadooyinkaas murugtoodii darteed Facebook ayaan, waxay tidhaahday, geli jiray si aan u raadiyay, tidhaahday, waxyaale murugta iga bixinaya. Waxaan tegi, waxaan akhrin jiray, bay tiri, qoraalada ka hadlaya fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, si Ilaahay iiga furo, bay tiri, murugtaani dhibaatadan haysata. Farxad aanan u arag, bay tidhaahday, intaa weligii wax soo baranayay, waayo aad bay waxbarashada iigu adkayd. Markii aan jaamacadda gaarina maadooyinka aad bay igu sii adkaayeen. Waxay tidhaahday, si dadkan barakada iyo macnihii dhibaatada looga furay ay sheegayaan qisaska markaan dhegaysto, waxay tidhaahday, waxaan aad iyo aad u raadin jira fariimahaas si aan dadka ugu dayday, tidhaahday. Imtixaankii, waxay tidhaahday, markaas iskuul waa la xiray, bay tiri, jaamacadda imtixaan baa galnay, imtixaankiina waa naloo soo bandhigay, waan dhacay. Waxay tiri, toddobaad ka hor bay ahayd markaas, waxay tidhaahday, aan fiirfiirinayo wax markaan dhacay kadib waxaan bilaabay, bay tiri, inaan joogteeyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan ogaaday fadligiisii, markaan qisas badan dhegaystay, dhiirigeli badan aan helay, waxaan go'aansaday inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyo si Ilaahay subxaana watacaala xaaladayda u bedelo. Si joogta ah ayaana, waxay tiri, ula imaan jiray, ku celcelin jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, anoo Ilaahay ka baryay kalsooni, yaqiin inuu Ilaahay iiga farxiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala xaaladayda ku bedelo, inuu Ilaahay waalidkay ka farxiyo. Intaas waxay soo barayeen. Markii ugu dambeysana inaan dhaco, mar walbana aan dhaco, waalidkay aad bay uga murugoonayaan. Ilaahay subxaana watacaala inuu xaaladda ii fududeeya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan ogahay ducada in lagu aqbalo runtii. Marka Ilaahay baryo, Ilaahay saas ugu sheegi, Ilaahayo, waa ogahay saliga nabigaaga calayhi salaatu wasalaam ducada lagu aqbalo, Ilaahu ii fududee. Subxaan Allah. Waxay tiri, imtixaankii baan galnay, bay tiri, natiijadii baa soo baxday, bay tiraahday. Markii iskuulkii la furay, waxay tiri, jaamacaddii la furay oo waxay tiraahday aan imtixaankii galay, maadooyinkii aan ku dhibaataysnaa, bay tiraahday, runtii waa maadooyinka oo waalidkayga ay argagaxa la noqon jireen in markaan dhaco. Waxay tiri, hadda waa maadooyinka iigu fudud, bay tiraahday, waa maadooyinka aan ku baasay, bay tiri, barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Runtii waan arkay, bay tiri, si toosa. Xataa waxay tiraa maadooyinkii aan baranayay sidii macnihii la rabay oo aan, waxay tiraahday, si lookata igu adkaa, mid walba inta laga rabay baa, waxay tiraahday, keenay. Maasha Allah, Ilaahay wuu ii sahlay, si mucjisale ayaan jaamacaddii uga baxay. Waxay tiri lambar caadi ah oo maasha Allah qurux badan oo waalidkay ku farxay oo aniga ku farxay baan keenay, bay tiri. Maasha Allah, runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii noloshaada aad ku dabaqday, tiraahday, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu bedelayaa, bay tiri. Aniga dunida in wax kastoo aan jeclaa dunida waxaan ku gaaray, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ujeedaan walaalaha qaaliga ah, muhiimadda ugu weyn waxaa weeye waqti gasho, walaalaha qaaliga, waqti gasho. Xataa mashquul kasta ahow, waqti gasho, walaalaha qaaliga ah. Hadday niyadaadu soo xaadir tahay, hadday niyadaada xaadir ahayn, haddaa mashquulsan, horta waqti haddaa gashato waa ku liimaanaysaa insha Allah. Markii aad macnihii aad waxyaalo kale ku mashquulsan tahay, waxaa samaysaa balance samee. Wixii kalena waa inaad niyadda inaad Ilaahay xuskiisa ku haysid, waa inaad gelisaa, walaalaha qaaliga ah. Sidaana walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Wallaahi wax kasta oo aan Ilaahay ugu tago," bay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, si gaar ah siiqada Ibraahimiyada, si niyad ah halka Ilaahay ugu tago," bay tiraahday, "oo Ilaahay gacmaha u hoorsado, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii aqbalaa," bay tiraahday. "Waxaan horay u ahaa," bay tiraahday, "aniga gabar la furay baan ahaa," bay tiri. "Ma lahayn walaalo, ma lahayn aabe, ma lahayn hooyo, dhammaanteed way dhinteen," bay tiri, "dadkaygii." Waxay tiraahday guurkaygiina wuu iga guurkayga horena waa la ifuray, bay tiri. Kadibna waxay tiri nin dambo isoo doonta ma aanan arkin, bay tiri. Waxaa jiray, bay tiraahday, sixir igu dhacay, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala baa igu imtixaamaya noloshayda. Laakiin markii aan bilaabay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, niyad aan ula imid, bay tiraahday, Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaygii oo dhan way fududaadeen. Irsaaqadu sidii roobkiiba iigu soo daadan jiray. Bishii Rabadaan ee aan soo dhaafnay, waxay tiri, waxay tira joogteeyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, anigoo si niyad ah Ilaahay subxaana watacaala ugu tegayay, si Ilaahay subxaana watacaala guur ii siiyey, tiri. Biniyati sawaaj ayaa ula imid, bay tiraahday. Runtii waxay tiraahday waxaa kamid ahaa group tartanka loogu sameeyo challenge dikri lagu sameeyo, tiri. Subxaan Allah, Ilaahay ducadaydi wuu ii aqbalay bacda Ramadaan. Barakadii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dartiis, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii dooray guurkii ugu wanaagsanaa. Sawj aad iyo aad u wanaagsan oo heludiin ah oo maal iyo akhlaaq Ilaahay siiyey baa isoo doontay, bay tiri. Fadlan waxaan ka codsanayaa, bay tiraahday, dadku inay qisadaydan faafiyaan si dhiirigelin ugu noqoto, bay tiraahday, ummadda Islaamka ah, luuqad walba ku gaarsiiyay, tiri gabadha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaliga ah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ducada ayaa lagu ajiibaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, nabigu waxaa lahaa nin baa soo galay, kadibna wuu ducaystay. Markaasuu dhaha: "Cajala haada, kani waa degdegay." Ducadiina markaad ducaysanaysaan, ammaanta Ilaahay, xamdinta Ilaahay iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hormariya, kadibna ducadaada ducayso, markaas maqbuulo way ku noqonaysaa. Mujeedaan walaalaha qaaliga, saliga Nebiga la'aantiisa duca ma lagaa aqbalayo. Markaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam la timaado, kadibna Ilaahay gacmahaaga u horso. Laakiin badi dikriga Ilahay. Ilahay wuxuu dhahay: "Xuskayga badiya." Dikriga, xuska Ilaahay buuna ka badiyaa. Saliga Nabiga Ilaahay baa subxana wataala dhahay: "Ku saliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Ku salinta aad Nabiga ku salinaysid, Ilaaha Raxmaanka Raxiimkaabaa adigana kugu salinaya. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, axbaabii, ka faa'iidaysta qisadana. Walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyay. Ninka wuxuu yidhahday: "Maalmo ka hor waxaa iga lumay," buu dhahay, "waxaa iga lumay," dhaho, memory card. Memory cardka waxa igu jiray, buu dhahay, faylal aad u muhiim igu ahaa, buu dhahaa. Ma aanan haysan, buu dhahay, nuqulo kale ama waxyaalo kale oo faylalkaas qayb kamida maanan haysan, buu dhahay. Arrintaas aad bay ii murjisay, buu dhahay. Waxaana uu dhahay is eedeeyey anigii inaan dayacay mas-uuliyadaydii, uu iga dhumay macnihii memory cardkii dhammaa ee igu jireen faylalkii. Laakiin markaa ayaan xasuustay, buu dhahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala ii fududayn doono, aan haysto sabab a Ilaahay subxaana watacaala ugu tago. Waxaan u fadhiistay, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan akhrin jiray, buu dhahay, salaatu Ibraahimiya si joogta ayaan ugu celcelin jiray, intaan meel fadhiisto ku celcelin jiray. Subxaanallah, ma aysan kasoo wareegin, buu dhahay, markii aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabay iyo markaan macnihii helay, wuxuu dhahay, hal saac iyo rubac baa kasoo wareegay, 1 saac iyo 15 daqiiqa markay kasoo wareegtay, arrinkaygii Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii fududeeyey oo waan helay bahalkii iga dhumay, buu dhahay, maxaa sheegay, memory cardka iga dhumay.
Ilahi subxana watacala ii sahlay. Laakiin layaabka ugu weyn ma idiin sheegaa buu dhahay, waxaan helay meel aana xataa aanan weligay marin, aanan weligay maalina aana tegin. Meeshaas wax geyn karo ma garanayo dhaha. Dabcan Ilaahay subxaanahu watacaala aniga buu Ilaahay subxana watacala igu imtixaamaya buu dhahay. Meeshaas xataa gaadiidka ma maraan, dad xataa ma maraan, si cajiiba baa lagu helay buu dhahay. Maxaan sheeg bahalkii, maasha Allah. Waxaan xitaa wuxuu dhahay idiin sheegayaa buu dhahay, markaan raadinayay buu dhahay xilligaas waxa meel kasta iyo si kasta iyo meelahaan maray iyo baa ka raadiyay buu dhahay. Meesha laga helayna meel xataa dad maraanba ma ahan, gaadiid xataa ma maraan buu dhahay. Subxaan Allah. Marka runtii Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu kuugu fududaynayaa haddii runtii salaatu ibraahimiya, masaliga nabiga calayhi salaatu waa hanti au dhahaa, iyo wuxuu dhahay sir cajiib ah iyo sabab runtii deg deg ah arrimahaaga ku helaysid buu dhahay ninkaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano, aan waqti gashano, aan nolosheena ku dabaqno walaalaha qaaliga. Qisadaana nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhacdo cajiiba buu dhahay aan ka arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin ayaan u safray buu dhahay magaalo la dhaho Matruux buu dhahay. Magaaladaas waxay ku taalaa waddanka Masar, waa magaalo xeeb ah oo aad u qurux badan walaalaha qaaliga ah. Magaalada u socday buu dhahay waddanka meel kalaan ka imid buu dhahay, waddan kale. Ehelkayga ayaa magaalada degan, aabahay, xaaskayga. Wuxuu yidhaahday aabahay waa nin caan oo culimada magaaladaas ka mid ah. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay buu dhahay nin wuxuu dhahay gaaray da'da sodomeeyaha. Markii aan wuxuu dhahay sii socday magaalada, waxaa jidka nagu sugaya buu dhahay bar kontaroolada booliisyo dadka baara. Waxaan raacaynay buu dhahay gaariyaal, gaari rakaab ah baan raacay buu dhahay. Gaariga waxaa la socday buu dhahay laba nin oo kale, laba nin oo garle baa la socday. Labada nin adiga kontomeeye, da'da kontomeeye meelahaas ahayn. Anigana waxaan ahaa buu nin dhalinyaro ah oo da'da sodomeeyaha oo weliba qurba joog, qurbahan ka imid buu dhahay. Shakligaygana marka dad waxaa jira qurbaha ka yimaada laakiin qurba joog aan u ekayn walaalaha qaali, laakiin shakligayga aniga caadi baaba loo arkay inaan qurba joog ahay buu dhahay. Marka dadka qurba joogta walaalaha qaaliga ah wadamada dhan oo waxaa laga fiiriyaa inay nimankii yaryarka ahaa, halkaasaa laga fiiriyaa, ma fahanteen? Aad baa indhaha loogu hayaa haddaanan la garanayn inuu waddan iska soo galo uu iska bixi karo. Marka wuxuu yidhaahday aad iyo aad baa wuxuu dhahay subxaan Allah aan aad iyo aad ba culays u dareemay buu dhahay. Markii aan gaariga maxaasha u dhoweyn buu dhahay bar control, qalbigayga hal marba waxaa kusoo dhacay oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam naad akhrisatid, maxaa u murugoonaysaa, u warwaraysaa? Waxaan bilaabay inaan ku celceliyo qalbigayga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo aamusan, weliba si qalbiyan, macnihi kor anoon u hadlayn oo la maqlayn codkayga ayaan akhrinay buu dhahay. Subxaanallah, markii aan gaarnay buu dhahay bartii kontaroolka, wuxuu dhahay saraakiil iyo booliisyo badan baa baabuurkii kusoo yaacay buu dhahay. Dadkii dhan waa la dejiyey buu dhahay. Labadii nin wuxuu dhahay dumarka laga tegayay, labadii nin wuxuu dhahay waaweynaa waa la dejiyey, hoos baa la geeyey, waa lasoo baaray, kadib ay soo fuuleen. Aniga wax rag ah keligay baa ku haray buu dhahay gaarigii. Aniga waxba layma fiirin, hal mar buu saa iisoo fiiriyey, wuuna iga laabtay buu dhahay. Waan la yaabay buu dhahay, waxyaalaha igu cajiibsan bay ahayd oo macnihii caadi ba u muuqo, weliba anigu shakligaygu caadi buu ugu ekaa buu dhahay inaan macnihii qurbaawi ahay buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala asturidiisa ka waran arrimahaaga haddaad Ilaahay u dhiibato, Ilaahay tawakusho oo Ilaahay dikrigiisa ugu tagto oo saliga nabiga ugu tagto buu dhahay. Runtii cajab baa ka ah barakada saliga nabiga ka waran buu dhahay. Maalinkaas aniga ma isdhahaynin baabuurka waa la gudbi kartaa oo meeshaa rabtid ba aadi kale isma dhahaynin. Waxaa isdhahaya intay ku kaxaystaan kadib bay waalidkaa ku imaanayaan oo maxaa sheeg waxaa gelaysaa rafaad badan. Laakiin wuxuu dhahay ka warama qisadayda, aniga saan u ekaa, anaa qurba joogna waa ahaa, waana u ekaa shakligayga, dadkii kalena baa meesha keligay baa la igu reebo dhaha wax rag ah. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu xifdinayaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa laga faa'iidaysto. Qisadaana walaalaha qaaliga nin baa ka sheekay. Ninka wuxuu yidhi waxaan jeclaa buu dhahay inaa idinla wadaago waayo aragnimo iyo macnihii khibrad badan aan u leeyahay barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriskiisa. Waxaan deganahay buu dhahay waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan ka shaqeeyaa buu dhahay, waxaan ka shaqeeyaa dhanka dhismaha. Waxaan ahay buu dhahay shaqsi madax bannaan oo aana qofna hoos imaan oo shirkad hoos imaan, laakiin maamulkayga iyo macnihii arrimaha maxay sheeg aniga haysto uu dhahaa faylalkaygii waxyaalahaas Waxaa jirta, buu dhahay, mashruuc aan doonayo inaan qabto, buu dhahay, oo mashruucaasna waxaan leeyahay, buu dhahay, nin walaalaha qaaliga, maxaa dhahaa, waddan markaa tagtid waxaa dhahaa lawyer buu leeyahay, laakiin keligiisaa shaqaysta waddankana, macnihii asagaa ka codsaday, asaga shirkad iyo meel ma hoos tago, keligiisaa shaqaysta. Wuxuu yidhahday marka faylalkayga ayaa wuxuu yidhaahday waxa ii yimid, buu dhahay, mashruuc aan doonaya inaan u qabto, inaan qabto. Wuxuu dhahay heshiis ayaan galnay, buu dhahay. Heshiiskaasi ninkii macnihii ii ahaa lawyerka ayaa wuxuu dhahay macnihii ii imaaday asagoo aniga lawyer ii ah oo aniga lacag siiyo baa wuxuu igu yidhaahday, waxaan rabaa inaad ii samayso arrinkan, inaad ii samayso. Caqliyana wuxuu dhahay arrintaa u samaynayo qiimaheeda aad buu u hooseeyey. Wuxuu bilaabay, buu dhahay, inuu ii hanjabo oo dhaho, adiga waddankaa ma lihid, anigaana lawyer ku ah, aniga wax walba kaa burburin kara. Fasax haddii arrinkaas aa ii samayn weyso, wax kasta oo arrimahaagaa fasax baan u haystaa inaad dhulka gelaysid. Mashruucaygana runtii aad iyo aad iyo aad baa wuxuu dhahay ugu dhibtooday, asagana dee waan aaminay, qof islaama. Wuxuu dhahay qiyaas bal adiga arrinkaas, arrinkii dhan igu madoobaaday, buu dhahay. Wuxuu dhahay aad iyo aad baan waqti haddaan geliyo arrinkaasna shaqadaydaa lumaysa, buu dhahay. Habeenkii oo dhan ma seexan jirin, buu dhahay, welwela darteeda. Waxay intaas aan kusoo tiiriya tacabeelay in hal mar la burburiyo, wuuna burburi karaayo, asaga ayaaba lawyer dhan ii ah, buu dhaha. Wuxuu dhaha ugu dambaytii waxaan go'aansaday inaan Ilaahay tawakulo, Ilaahay baa subxaana watacaala wax walba ka sarreeye, inaan mashruuca aan qaato oo ninka mashruuca uu leeyahay qaado, inaan qaato, laakiin lacagta uu sheegayo oo igu khasbayo inaanan ku qaadan, buu dhahay, oo ku adkaysto, wixii khasaaraya ha khasaaraa, buu dhahay, Ilaahay talada u dhiibto. Laakiin markaas ayaan waxa wuxuu dhahay aad u akhriyay, buu dhahay, qoraallo ku saabsan fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, anigoo weli weli seexan waayey. Waxaan go'aansaday, buu dhahay, inaan si joogto ah ugu celceliyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo 3 bilood ah markii aan, wuxuu yidhahday, saliga Nabiga oo si joogta u waday oo maalina ka tegin, ayaa wuxuu dhahay waqtigii mashruucayga uu waddanka gabagabada ka ahaa ayaa la gaaray. Ninkii Ilaahay wuu iga xifdiyey subxaana watacaala, shartiisa Ilahay uga xifdiyey, waxba uma qaban, laakiin lawyer buu u yahayoo mar walba asagaa arrimahaygu hoos tegayaan. Wuxuu yidhahday saligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam si joogtaa markaan afka ugu hayay, waxaa dhacay, buu dhaha, mashruucii aniga waqtigayga wuu dhammaaday, buu dhaha. Subxaan Allah, waxaan arkay, buu dhahay, barakada iyo layaabka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dowladdii ayaa waqti igu kordhisay, buu dhahay, mashruucaygii, anoona ka codsanin, buu dhahay. Uu dhammaaday mashruucaygii, si fudud ayaan ku helay, buu dhahay, arrin kale, mashruuc kale oo laygu shaqaalaysiiyey oo aan macnihi waddankii ka fulinayo, buu dhahay. Markaas ayaan waxaan iska bedelay, buu dhahay, ninkii. Ilaahayna wuu iga xifdiyey shartiisii, kadibna waa iska bedelay. Markii wuxuu dhahay xisaabtankii la gaaray oo faylalkaygii la gaarayna, si la yaab leh ayuu Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyey, buu dhahay. Lacagtii aan ku heshiinay markii aan rabay inaan arrinkii inaan u qabto horena, wuxuu yidhaahday lacag fiican buu isiiyey, oo ninkii dee markii arrinka waa ku adkaystay inaa haddii arrinkaasi, wuxuu dhahay, lacagta baqas ah oo yar baa rabay inaan ku qabto, Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga farxiyey oo lacag fiican buu ninkii i yidhaahday haddana arrinka iigu qabo, maadaama aniga mar walba qabanayay. Waxa wuxuu dhahay ka faa'iiday waxyaalo badan runtii aan qiyaasi karin saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaan leeyahay alxamdulilah. Horta marka hore Ilaahay baa mahad askare, kadibna walaalaha waxuu sheegayaa barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi arrinkaygaas arrin cajiibu buu ahaa, oo hadda waxay yidhaahday macnihi aniga dareenkaygii markii sida xaaladayda ahayd iyo maanta siday tahay wax isku dhow ma ahan, buu dhahay. Marka dadka waxaa leeyahay ka faa'iidaysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga tusaale ayaan idii ahay, buu dhahay, muujinaya runtii waqti baa gashtay barakada, nasrigii, guulihii, dhibaatooyinka ah ka badbaaday, waxaasoo dhan runtii waxay inii noqonayaan, buu dhahay, tusaale anaa inii ah, buu dhahay. Maasha Allah, marka ka faa'iidaysta ayuu dhahay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta qisadaana. Walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday saaxiibtay waxaa la qabay, bay tiri, 8 sano, Ilaahay subxaana watacaala awlaada ma siin, bay tidhaahday. Waxay tidhaahday saaxiibtay waxay gashay dhowr tijaabo oo bacrimin ayay gashay, bay tiraa, ilaa afar jeer bay gashay, bay tidhaahday. Saaxiibaday waxaan kula taliyey, bay tiraa, inay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salido si Ilaahay subxaana watacaala awlaad u siiyo, bay tidhaahday. Waxaan dhihi jiray ku celceli saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin kasta si joogto ah, Si niyad ah Ilaahayna subxaana watacaala weydiiso ubad saalixiina markii aad dhamaysid. Waxay tiri bay saaxiibtay, markaste waan akhriyaa bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam si joogto ah, waanan wadaa bay tiraahday. Ilaahayna subxaana watacaala wuu igu siin doonaa insha Allah. Muddo kadib waxay tidhaahday waan la kulmay bay tiri gabadhii saaxiibtay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala awlaad iyadoo siiyey oo faraxsan bay tiraahday. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay wuu isiiyey awlaaddii bay tiraahday oo aanan filayn, iyadoo aan maray bay tiraahday macnihii tijaabooyin, dhowr tijaabooyin, laakiin waxyaalihii Ilaahay iga badbaadiyay, Ilaahay ugu mahadcelinaya waxa weeyey tiraahday qaliin. Gabdhaha markii ilmaha lagu abuuro waa la qalaa bay tiri. Ilmahayga aniga caadi baa u dhala bay tiri. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iskale. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala wuu igu guulaysiiyey, ummadda islaamkana wuu u sheegayaa bay tiri markaste joogteeya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sababta furaha murugada, xanuunka, dembiyada Ilaahay lagugu dhaafayo, Ilaahayna subxaana watacaala amuurahaaga uu kugu fududeynayo. Oo Ilaahay subxaana watacaala fadliga cajiibka ah wuu leeyahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo barakooyin qarsoon. Hanti weeye saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u qiimo badan. Muhiimaddu waxay tahay bay tidhaahday waqti in la gashtay tidhaahday. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri runtii waxaan doonayaa inaan idiin sheega bay tidhaahday waxyaalihii iigu yaabka badnaa ee cajiibka ahaa aan kala kulmay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay bay tiri inaan joogteeyo akhriska saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan salaatu Ibraahimiya bay tidhaahday. Laakiin ka hor intaanan bilaabin ma tukan jirin bay tiri salaadaha, xitaa riyooyin fiican ma aanan arki jirin bay tiri. Mar walba waxaan ku riyoon jiray bay tiri waxyaalo cabsi ah, waxyaalo murug ah, wax quruna niyadeyda ka buuxi jiray bay tiri. Hadda alxamdulilah waxaan bilaabay inaan salaada shanta waqtiba aan tukada bay tiraahday oo joogteeyay bay tiraahday. Nolosheydii way isbedeshay bay tiri, qalbigaygii wuu iftiimayaa oo farxad baan dareemayaa bay tiri. Riyooyinkayga waxay tiraahday markaan hurdo iyo markaan fakerayaba kuwo bishaaro leh bay weeye bay tiraahday. Waxaas oo dhan waxa ay ku dhaceen bay tiri fadliga Ilaahay subxaana watacaala, uma waxay tiri fadliga iyo barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa hanti qarsoon bay tiri oo aan la ogeyn. Waxyaalaha nolosheeda ugu cajiibsanaa Ilaahay subxaana watacaala salaadihii buu iigu furay oo salaadaha waajibka ah ma aanan tukan jirin bay tiri. Ma ujeedaan walaalaha qaaliga ah, hooyooyinka dhaha ilmahayagu ma tukanayaan, waxyaalaha inta ilmahaga yaryahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bar. Ilaahay subxaana watacaala barakada cajiibka ah Ilaahay wadada toosan buu ku duwaya walaalaha qaaliga ah. Gabadhan waxay tiri waxaan rabaa bay tiri inaan idiin sheegay bay tiri mucjisooyin badan oo aan kala kulmay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala ayaana siiyey barako cajiib ayaan kala kulmay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka hor intaanan ogaan bay tiri fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa igu adkaan jirta bay tiraahday oo aan ku wareeri jiray bay tiraahday si aan u ducaysta bay tiraahday baan ku wareeri jiray bay tiri, gacmaha isku horsan jiray, luuqadda aan ku hadlayo baan waxaan raba ku sheegan jiray bay tiri. Laakiin markii aan waxay tiraahday aan akhriyey qoraalada kitaabada laga qoray bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan ogaadayba ilaa heer inaan ducada la aqbalaynin inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hormarisa ma ahane. Waxay tidhaahday runtii aad iyo aad bay macnihii dhacdooyinka iyo macnihi waxyaalaha aan la kulmay aad bay ii cajab geliyeen bay tiri. Sanad kaste laba jeerba waxay tidhaahday gabadha aan safar aadi jiray bay tiri, safarkaas oo aan u aadi jiray bay tiri baaritaan madaxayga. Waxay tidhaahday sanadkaas markaste waxaan la kulmi jiray bay tidhaahday daal, waxay tidhaahday dheer, waxay tidhaahday dhibaatooyin natiijooyinka baaritaanada. Laakiin sanadkan markaan bartay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay tidhaahday anoo gaarigiiba saaran oo u socda safarkii, safar caafimaad bay gabadha aadi jirtay sanad kaste, ayaa waxay tidhaahday waxaan bilaabay inaan si joogta u aqriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intii aan safarka ku jira bay tidhaahday, safarka ku jiro wax walba Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeyn jiray, iyadoo 5 saacadood igu qaadan jirtayba saacado yar igu qaadan jirtay bay tiraahday. Markii dambe, waagi hore 5 saacadood safarkan kusii jiri jiray, waa rafaadi jiray, daar iyo dhibaato. Laakiin markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhristay bay tiri, markaan gaaray dhakhtarkii aan weydiiyo natiijada, Waxay tidhaahday, maxaa sheegay, dhakhtarkii wuu isiinayaa si fudud, dadka dhan si fudud baa ula kulmaya, macnihii iigu fududeynaya arrinkayga, natiijooyinku isla maalinkii ku xigay baa helaya. Awalna waqtiyaal badan baa isugu jira oo ku dhibaatoon jira bay tiri, laakiin anigu waxay tidhaahday waan iska aamusayey, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa afka ku haynayay mar walbe, ku celcelinay, ku celcelinay bay tidhaahday. Gudaha waan ka faraxsanaa, waxaan filanaya wax wanaagsan, dhakhaatiirta waxaan ka filanaya wax wanaagsan, runtii waxyaalo la yaab leh oo waxay tiraahday aan dhibaato lahayn, dhibaato ka dhalanaynin. Subxaan Allah, sidaas ayaa Ilaahay subxana wataala arrinkayga iigu fududeeya tiri. Mararka aadan ehlu dikri ahayn, aadan macnihii saliga nabiga akhrisanan, aan dikri akhrisanan, walaalaha qaaliga waa dhiba, macnihii qofka muu ku dhaqsado, waxa shaydaanku kugu ciyaaraya moogtaa, laakiin dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaala cajiiba kala kulmaysaa. Marka ehlu dikri tahay wax walbay kuu fudud yihiin, wax walbe sidaa ka filaysa si ka wanaagsan 100% bay kuu noqonayaan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka adigana waa la niyeystaa, niyad wanaagsan baa lala yimaadaa, macnihii waana la dadaalaa oo waa la akhristaa, Ilaahayna kuugu fududeynayo yaqiintii, macnihii tadaruc, macnihii adigii gudahaaga xanaaq malihid, waxaa malihid, faylka intaa rabtaa ku jiri kadha, waayo meelo kaleba ku mashquulsanta, laakiin markaada waxaa ku mashquulsanayn dadkii la dagaal, waxa kaa burburaan kan samee, waxyaalahaasoo kale kugu dhacay. Walaalaha qaaliga, u fiirsada. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalaha qaaliga, dhammaanteen Allahana wada xifdiyo dad ehlu dikriyo Ilaahay ku xiran, arrimahooda Ilaahay u bandhigtaa, dikriyo ducaystaa, akhrista saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka rajeynaya inuu Ilaahay naga dhigo. Mar walbana aan dadaalno, walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Runtii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri aad iyo aad u qiimo badan. Noloshaada hadduu ka maqan yahay wax badan baa kaa maqan, hadduu noloshaada ku jirana maasha Allah fudayd adduunyo oo dhanna waa haysataa, Ilaahayna dunuubtaada ku dhaafaya, ajaro waaweyna Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu siinaya, maasha Allah. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.